Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa in shir uga furmo guddiyada farsamo ee ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku micdeysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dalka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Inta badan shirkan waxaa looga hadlayaa sidii xal rasmi ah iyo sidoo kale wada shaqeyn ay u dhex mari lahayd guddiyadan iyo halka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo shirka 1da bishan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada xalay ilaa shalay kulamo ay yeesheen waxaa la sheegay in natiijo wanaagsan ay kusoo dhammaadeen kulamadan, islamarkaana maanta lagu wado in mar kale la is arko. Waxaana inta badan laga doodi doonaa shirka 1da bisha Febraayo ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qeybgeli doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay in shirkaasi natiijo wanaagsan ay kasoo baxaan. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan yihiin arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka dalka ka dhacaysa. Labadaasi qodob ayay si weyn u diidan yihiin mucaaradka dalka. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu sheegay in uu xalin doono tabashooyinka iyo sidoo kale culeysyada xilligan ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Su-aasha inta badan dadka isweydiinayaan waxa ay tahay, 1da Febraayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka qaybgeli doona shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doodaha ugu badan arrimahaas ayaa looga hadli doonaa maanta, iyadoo la sheegay in madaxda maamul goboleedyadaasi ay qorsheynayaan in ay wakiishaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanayo in labadaas madaxweyne ay gaaraan magaalada Muqdisho. Waxay warar ay kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.